Caamulxusni la odhanayay, sanadkii murugta ee nebiga soo martay calayhi salaatu wasalaam. Quraysh markay arkeen nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu dacwadiisa u faafinayo, una u aabba yeelayn hanjabaadda ay Quraysh hanjabayso, inuuna u aabba yeelayn oo dacwadiisa u faafinayo oo guntiga u adkaystay, markay arkeen way is urursadeen. Odaygii Abu Taalib baa u tegeen. Abu Taalib yuu ahaa? Nebiga adeerkii calayhi salaatu wasalaam. Waxay ku yidhaahdeen: Abu Taalibow, waan is dhegaysanno, ina laka sinan wa sharafan wa mansilatan cindana aw fiina, agtayada waxaad tahay nin sharaf laa tahay, mansilad laa tahay, nin qiimo laa tahay, meel baad ku leedahay agtayada, nin la weyneeyaa tahay oo la ixtiraamo. Waxaanu ku nidhi naga qabo inankan aad adeerka u tahay ee Muxamed, naga qabaanu ku nidhi. Falam tunhi, waxba waad ka reebi kari weyday, waxbaad ka qaban kari weyday. Wa innaa wallaahi laa nasbir calaa haada, arrintan kuma sabrayno, ma adkaysanayno, dulqaad intaa ka badan dhiibi kari mayna yidhaahdeen. In aabbayaasha uu caayo uu yidhaahdo aabbayaashiin baadi bay ku sugnaayeen, inuu yidhaahdo waxba ma garanaysaanoo dhagax baad caabudaysaan, ilaahyaashaydii inuu dhagax iyo ku tilmaamo, ma adkaysan karino. Ama Muxamed nagu daa han iska celinne, ama adigu u soo baxo, labadiinnaba haddeed waan nii soo jeedsannay, han kala baxna la yidhi. Abu Taalibow, arrintaas waxaan rabnaa sida ugu dhaqsaha badan inaad uga soo jawaabtid. Lugajugayn bay bilaabeen, hadidaad bay bilaabeen ee u hanjabaan odaygii. Odaygan wuxuu oday la ixtiraamo, la weyneeyo, la qadariyo, sharaf ku leh agtooda ayuu ah. Waxa uu yidhi: waan eegi arrinta, ii kaadiya, Maxamed halla ii doona buu yidhi. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa loo yeedhay, adeerkaa baa ku doonayaa la yidhi. Waa yimid nebigu, waxa uu yidhi: yabna akhii, inankii walaalkayow, inankaan adeerka u ahaayow, inna qowmaka qad jaa'uunii, qoomkaagii waa ii yimaadeen, waxay yidhaahdeen sidaa iyo sidaa iyo arrintaas. Marka fa abqi calaya wa calaa nafsik, aniga iyo adigaba inoo tudh, inoo tudh, tabar ma lihi, itaal ma lihi, walaa tuxamilnii min alamri maa laa atiiq, wax aanan karayn ha igu xambaarin, ma karaya hanjabaad intaa leeg ee inoo tur, arrinta iska dhaaf, ilaahyaashooda ha caayin, dacwadaad haddaad doontid iska wado, laakiin ilaahyaashooda iyo waxaa u daa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa u maleeyey inuu adeerkii khalaas uuna hadda kadib u gargaarayn, inuu hagrinayo oo hoojini ayuu nebigu u qaatay calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu yidhi nebigu: wallaahi ya cam, low wadacuu ashamsa fii yamiinii waalqamara fii yasaari calaa an atruka hada alamr maa taraktuh xataa yudhirahu allahu aw ahlaka duunah. Waxa uu yidhi nebigu: arrin rabbi baan wadaa, dacwadii islaamka aan wadaa, anaa la ii soo dhiibay. Wallaahi adeer, hadday cadceedda ay soo qaadaanoo midigta ay iga saaraan, may soo qaadi karaan? Kaba soo qaad, hadday soo qaadaan cadceedda oo dhinaca midig iga saaraan, dayaxana ay soo qaadaanoo bidixda ay iga saaraan, culayskaa ay isaaraan si aan uga tago dacwadan la ii soo dhiibay inaan dadka aan gaarsiiyo, wallaahi ka tegi maayo buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, ilaa ay ka faafiso dacwadani ama aan dhimanayo. Kadibna nebigu adeerkii intuu eegay ayuu iska dhaqaaqay nebigu calayhi salaatu wasalaam, isagoo ay lilmadu ka daadanayso. Odaygii wuxuu yidhi: ii soo noqo Maxamedow, yabna akhii, inankii walaalkayow, qul maa axbabt, waxaad jeceshahay ku dhawaaq dhe, fawallaahi laa usallimuka lishayin abada, qofi kuu dhowaani maayo, qofna kuu dhiibi maayo, waxna lagu yeeli maayo, dacwadaada faafi.
Dhaqaaq buu yidhi, ha ooyin. Sidaasuu nebiga u difaacay calayhi salaatu wasalaam. Kadibna waxa uu yidhi isaga oo gabay tirinaya: wallaahi lan yasiluu ilayka bijamcihim xataa uusada fi turaabi dafiina, fastac biamrika maa calayka khadaadatun waabshir waqura bidaaka minka cuyuuna. Wallaahi ku soo gaadhi maayaan, kuu dhowaan kari maayaan, weligood ha isa soo urursadaan ilaa la iga aasayo oo ciidda la igu duugayo, laigu rogayo. Ha ka tegin dacwadaada, faafi, qofna kuu dhowaani maayo. Fastax bimaa tu'mar, waxa lagu amrayo shaaca ka qaad, dadka oo dhan gaarsii, wax dhibaato ah korkaaga maaha, bishaarayso, taana ku indhaqaboojiso, wax kuu dhowaan kara male, dhaqaaq. Nebigu calayhi asalaatu wassalaam aad buu ugu farxay, wuu dhaqaaqay nebigu, guntiguu adkaystay nebigu calayhi asalaatu wassalaam. Waxa uu bilaabay inuu suuqyaasha u maro, uu dadka ugu yeedho laa ilaaha ila allah, Ilaahay keligii caabuda, dhagaxan waxba inii tari maayo, asnaamtan waxba inii qabani mayso, aakhiraa jirta, jannaa jirta, naar baa jirta. Nebigu waxa uu bilaabay calayhi salaatu wasalaam inuu dacwadiisii u sii faafiyo. Quraysh waxay arkeen Moxamed oo suuqii durba ordaya, iminkay ka soo baxeen odaygay ku soo dacwiyeen, waaba isagii oo haddana nashaad ka sii qaaday iyo firfircooni. Cajiib. Markan way is urursadeen. Inan yaroo aad u qurux badnaa oo la odhan jiray Camaara ibnulwaliid ibnulmughiira ayay ka haysteen. Kaalay odaygaa yaan ku siinaynaa adiga, khalaas. Odaygii Abu Taalib baa u tegeen, waxay yidhaahdeen: Abu Taalib oo na dhegayso, wiilkan yar ee Camaara waa inan yaroo Quraysh, shabaabka Quraysh ragga ugu quruxda badan weeyaan, uguna caqliga badan, uguna fahmadda badan, waa nin geesiya. Wiilkan qaado, wattakhidhu waladan fahuwa lak, wiilkan yeelo, adiga iskale. Wa aslim ilayna ibna akhiik, inanka walaalka u dhalay ee Muxameda noo dhiib. Kan diintaada ka tegey, diintii aabbayaashaa ka tegey, ee jamaacadeennii kala kaxeeyey, ee cuquusheennii ka soo qaaday inaan bilaa caqli nahay, fanaqtuluh, waan dilaynaa. Muxamedna han dilna, anna kan u qaado, waa mid ya mid. Fainamaa huwa rajulun birajul, nin iyo nin isku masax, badan qaado adugu, kan noo dhiib adiga. Odaygii intuu eegay, waa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, waxay rabaan inay si yaro fudud u dilaan. Intuu eegay baa waxa uu yidhi: wallaahi labi'sa maa tusawimuunani, alla xumaa waxaad rabtaan inaad igula heshiisaan, gorgortamaysaan, alla xumaa, xumaa buu yidhi. Atuctuunii ibnakum ugadiihi lakum wa uctiikum ibnii taqtuluunah, ma waxaad doonaysaan inankiina inaan inii qadaysiiyo oo inii cuntaysiiyo ood inankayga addishaan? Ma saasaad rabtaan? Haada wallaahi maa laa yakuunu abadaa, arrintaasi wallaahi ma suuroobayso. Mid qaraabadiya odayga oo Mucib ibnu Cadiy ibnu Nowfal la yidhaahdo ayaa ag taagan. Markaasaa waxa uu yidhi: Cabdilmutalibow, raggu dee si cadaalada yeeleen, ninka iska dhib, ninkanna u qaado. Isagii buu eegay, markaasaa waxau yidhi: ma taasaa cadaalada? Ma inankayga in la dilo, inankoogaana aan u koriyey rabaan, adiguna ma waxaad u timid inaad i hoojisid? Idhaaf, fasnac maa badaa lak, waxaad doonta samee buu yidhi. Dhaqaaq buu yidhi, dacwadaada gaadhsii Muxamedow, qofkii kuu dhowaan kari maayo. Gaaladii waxay arkeen nebigu calayhi asalaatu wasalaam inuuna u aabba yeelin waxaasoo hanjabaada weligood ha wataan, falalkan badan ay gaadhsiinayaan isaga asxaabtiisa, dilkan ay ku hanjabayaan, waxaas oo dhan nebigu calayhi salaatu wasalaam uma aabba yeelayo, dacwadiisu wataa. Quraysh waxay goosteen inay nebiga dilaan calayhi salaatu wasalaam. Cutayba oo inankii Abulahaba ayaa yidhi: aniga igu daayay, waxbaan soo gaarsiin, Iniguna xaggaa ka bilaaba, aan kaga takhallusna Maxamed, muxuu inoo wareerinba. Cutayba u yimid nebiga calayhi asalaatu wassalaam. Nebiguu is ag taagay, waxa uu yidhi: Maxamedow, anaa akfuru binnajmi idaa hawa, anuu waxaan ka gaaloobay suuratu wanajmi idaa hawa maa dalla saaxibukum wamaa gawa, suuraddaasi waan ka gaaloobay. Wa biladii danaa fatadallaa, iyo malagga aad ka sheekaynaysaa Jibriil, kaana waan ka gaaloobay. Kadibna nebigu caayey calayhi asalaatu wassalaam. Qamiiskii nebigu xidhnaa ayuu qabtay, markaasuu kala dilaaciyey, markaasuu caliyadiisii iyo candhuuftiisiibuu doonay nebiga inuu ku tufo, wejiga ka tufo, laakiin Ilaahay baa ka manciyo, kumay dhicin wejigiis. Markaasuu ka dhaqaaqay nebiga calayhi salaatu wassalaam. Nebigu waa karaa inuu iska celiyo oo nebigu xoog buu lahaa, daciif ma ahayn. Lix nin hadday isqabtaan lixdaa dhulku dhigay, laakiin Ilaahay dartii wuxuu rabaa inuu yani dacwaduu rabaa nebigu calayhi salaatu wasalaam si usluuba inuu ugu yeedho. Sabir ayaa la amray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markuu ka baxay oo ka sii dhaqaaqayay ayaa nebigu intuu qacmihiisa kor u taagay baa waxa uu yidhi: Allaahumma sallit calayhi kalban min kilaabik, Ilaahu ku sallid ay aydaada ka mida, Ilaahu ku sallid. Nebi Moxamedoo habaare, maxaad u malayn? Khalaas, waa u dhammaani. Nebiga ducadii baa laga aqbalay. Ninkii Cutayba rag Quraysha ayuu raacay, safar bay galeen. Meel Shaam ayaa marka ay joogaan ayaa xaggane ayaan caawa u hoyanaynaa bay yidhahdeen. Meel bannaana nin baa ku soo baxa, wuxuu yidhi: War meeshan ha u hoyanina, libaax bay leedahay, ka taga meesha. Xaggeen tagnaa bay yidhahdeen. Dee dhulka usii socda. May bay yidhahdeen, xagganaan caawa u hoyanaynaa. Odaygan Abaalahab ayaa dardaaran siiyey, inkaa ii ilaaliya buu yidhi. Wuu cabsanayaa Maxamed, ducadiisu hore laga aqbalaya. Raggii xamaantoodii iyo safarkoogii bay dhigteen, way sur saarsaareen. Cutaybe waxay yidhi: Adu kor ka seexo, annakuna xamaantan hareeraha ka seexanaynaa oon ku ilaalinaynaa. Bahal libaaxa ayaa meesha yimid. Waa jundun min junuud illaah, askari askarta Ilaahay ka mid a. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Askarta Ilaahay ayaa garan? Ilaahay keligii. Dhabayshu waa askar Ilaahay, libaaxu waa askar Ilaahay, kanaaca yaroo sanka kaa gasha oo ku disha waa askar Ilaahay. Libaaxii baa soo galay meesha, waa la iswalanabay. Nin buu raadsanayaa isagu, nin baa loo soo diray, asad min nin baa lagu yidhi soo qaba bes. Raggii buu ururiyey, wejigooga iskaga tegey, uu raadiyey, uu waayey ninkii. Meel sare isaga saareen. Intuu dib u baxay ayuu soo booday, meeshii buu ku doontay bes. Culummadu waxay leeyihiin wax kale muu samayn, qoorta iyo jidhka muu kala jiiday, qac uu kala gooyey, qoortuu la tegey, uu bireeyey, qoortu u gooyey, qoortuu la tego, iskaga tegey. Ducadii inkaartii nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa haleesh. Wuxuu odhan jiray intuuna dhiman ayaa markuu libaaxi u arkay.